Hooyo, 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 hooyo macaan, maanta sharaf bay ii tahay aad iyo hooyana waa la jooga, hooyada Xawa Khayraga.
Somaliland iyo Puntland oo iska kaashanaya burburinta maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan agagaarka Laascaanood. Puntland iyo Somaliland oo wadahadal dhex maray islamarkaana isdhaafsaday tiradii maxaabiista ahaa ee labada dhinac ay kala haysteen. Somaliland oo sii deysay maxaabiista kasoo jeeday deegaanada Puntland islamarkaana xabsiga kusii hayda kuwa kasoo jeeda magaalada Laascaanood ama beesha Dhulbahante. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Boqor Buurmadow oo gaaray magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, Siciidani la shiray, islamarkaana labada dhinac go-aano deg dega ayay gaareen. Waxaad warkana ku daawan doontaan labada dhinac oo isku raacay in meesha laga saaro maleeshiyaadka huwanta. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee maamulada Puntland iyo sidaas oo kale dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay isku raaceen in meesha laga saaro maleeshiyaadka huwanta, islamarkaana labada dhinacba aanu dani ugu jirin jiritaanka kooxdaas, islamarkaana ay abuuri karaan xasarado dagaal, qalqal amni iyo sidaas oo kale dhibaatooyin soo gaara bulshada qeybaheeda kala duwan. Balse waxa ay muujiyeen in arrinkaasi uu ahaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ay tahay dhinacyadu inay isla qaataan. Waxay ahayd go-aan qaadasho iyo tallaab adagoo dhinacyadu u baahan yihiin, waxaana si weyn la isugu raacay dadaalkaasi inuu noqdo mid miro dhala, dhinacyaduna ay sii daayaan go-aankooda kama dambaysta. Waxaana dadka qaarkood isla garteen in go-aankaasi ahaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu habboon ee xilligan looga jawaabi kara caqabadaha gudaha. Iyadoo qodobkani taagan yahay, bulshada qeybaheeda kala duwan waxay caddeeyeen inay fariin u tahay sida loo xaqiijinayo amniga iyo siyaasadda, islamarkaana looga hortagayo kooxaha markaasi abaabulan. Waxaa arrimahaasi yimaadeen xilli muhiim ah, waxaana Puntland iyo sidaas oo kale Somaliland ay muujiyeen in markaasi dhinacyada ay si adag xiriirkooda ugu wada shaqeyn karaan. Tirada kale cajiibka ah waxaa ka mid ahaa in xubnaha maxaabiista ee laga sii daayay Garowe iyo Hargeysa dhammaantood loo wada labisay, islamarkaana ay wateen dharka loo yaqaano suudka markii labada dhinac ay isdhaafsanayeen. Puntland iyo Somaliland wadahadal hordhaca ayaa u furmay. La taliyaal sare oo ka tirsan xafiisyada madaxweyne Ciro iyo sidaas oo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxay yeesheen wadahadal hordhaca. Sidaas oo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii hore ee xisbigii UCID, sidaasoo kale ah siyaasi si weyn looga yaqaano deegaanada Somaliland, islamarkaana dadka saameynta le kamid a, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa madaxda maamulka Garowe iyo shacabka sida markaasi ay sharafta u leeyihiin ee kooxdii shuftada ahaa ee Laascaanooda iyo maamulka Muqdisho kuwii ay sii daayeen ay sida sharci darada ula dhaqmeen si ka gobsan ayay usii daayeen. Waxaan markaasi caddayne sida loo kala sharaf badan yahay iyo sida loo kala ilbaxsan yahay. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Garowe inaynu si wada jira uga shaqeyno sidaynu uga hortegi lahayn qas iyo nabadgelyo la-aanta uu rabo maamulka beenta ee Muqdisho ka jira, kaasoo dhulkooda markaasi sida bilaa nidaamka ilaa 1900 u nool." Wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe in xilligan loo baahan yahay in isbedel deg dega halkaasi uu ka yimaado. Dhan kale, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland oo loo yaqaano Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa qoraal soo saaray. Wuxuu ku yidhi: "Maxaabiista Somaliland suudad baan usii xirnay, gabdhaheennana waxay idinkaga daba imaan doonaan ayaa la leeyahay. Sidaas oo kalena waxaan isku muuji doonaa xiriir wanaagsan, wada shaqayn iyo sidaas oo kale garab istaag," ayuu yiri. Labada dhinac ayaa muujiyey sida xiriirkooda kor ugu sii kacayo iyo sida loo baahan yahay khatarta labada dhinac ay wadaagaan oo ah halista ka imaaneysa maleeshiyaadka huwanta. Waxay isku raaceen in tani tahay mid ka mid ah go-aanada ugu adag, sidaas oo kalena ay tahay in dhinacyadu si buuxda uga wada shaqeeyaan. Waxaana arrimahaasi ay muujiyeen isbeddel deg dega, taas ayaana si weyn u hubi doontaa xaqiiqooyinka dhabta. Wararkaas ayaa bannaanka keenay isbeddel saxa, waxaana arrintaasi ay muujiyeen in qorshe dhaba loola yimaado aragtidaas, dhinacyaduna ay muujiyaan sida ay uga go-an tahay labada dhinac. Isbeddelkaas ayaana qayb weyn waxay ka noqon doontaa qorshe siyaasadeed, sidaasoo kalena waxay u tahay dadaal muuqda, sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan in si weyn ay dhinacyadu u qiimeeyaan. Aragtidaas ayaa qayb ka ahaa isbeddel saxa iyo mid siyaasadeed, kuwaasoo saameyn weyn ku lahaa gobolka iyo siyaasadiisa, daahfurnaantiisa, hagaajinta xiriirka iyo isbeddel muuqdo labada dhinacba suurtagal u ah. Labada dhinac waxay muujiyeen ka wada shaqeynta xiriirkooda, hagaajinta isbeddelka iyo in la abuuro tallaabo walba oo xasilooni horseedi karta si wadamada gobolka ay u wada shaqeeyaan.
Haddaba Somaliland waxay muujisay sida xiriirkooda ugu wanaagsan yahay, dhinacyaduna ay uga wada shaqey karaan. Sidaasoo kale isbeddel deg deg ah ayay muujisay. Wasiirada cadaaladda iyo sidaasoo kale labada markaasi maamulka Puntland iyo sidaasoo kale dowladda Somaliland ayaa ka sheegay inay soo wada dhaweynayaan. Hadal ka soo baxay wasiirka markaasi cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yiri: si loo helo nabad iyo isku socod ganacsi iyo bulshada gobolada bariga, Somaliland waxay sii daysay oo ay Puntland ku wareejisay 11 maxbuus. Dhanka kale waxaa hadlay ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdiwahaab oo ah wasiirka cadaaladda maamulka Puntland. Maanta waxaynu ku wareejinay Somaliland 15 maxbuus oo kamid ahaa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool sanadku markuu ahaa 2023-dii, ayuu yiri. Labada dhinac waxay muujiyeen in xiriirkooda la kordhiyo ay muhiim tahay in labada markaasi maamulka Puntland ee ka tirsan dowladda federaalka Muqdisho iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay yeeshaan wadahadallo suurtagala, gobolkaas ammaankiisana laga wada hadlo, meeshana laga saaro jabhadda hubeysan ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo haatan loo arko inay qas gudaha ka shaqeynayaan. Siciid Deni ayaa hore u muujiyey hadalka kooxdaasi ku aadan, waxaan dhowaan khudbada ujeediyey ku sheegay in wax laga xumaado tahay in Laascaanood ay u alalaasto maamulka Xamar ka jira, taasuu ku tilmaamay waxaan la aqbali karin. Dhanka kale Somaliland ayaa sheegtay inay maamulka Puntland aysan ku qabin wax dhibaato ah, wadahadalka soo suurtagalana ay si weyn usoo dhaweyn doonaan, balse aysan ogolaan doonin in jabhadda hubeysan ee halkaasi ku sugan maamul loo aqoonsado. Labada dhinacba qodobkaasi waa ay ka midaysan yihiin, waxayna muujiyeen sida ay tahay in kooxahaas meesha looga saaro, labada dhinacna ay u gaaraan isbeddel siyaasadeed iyo qiimeyn dhaba. Taas ayaana bannaanka keentay xal waara oo isbeddel siyaasadeed keeni kara. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen tallaabtani mid u muuqata hanaan siyaasadeed oo isbeddelka keeni karta, taasina si weyn ay u hubi doontaa xaqiiqada rasmiga in guulahaas la gaaro. Sidaas oo kalena waxay u ahayd in isbeddel siyaasadeed dhinacyadu ay muujiyaan, hanaankaasna ay qayb ka noqoto dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana isbeddelkaas ka qayb qaatay isbeddel saxa siyaasad ahaan iyo guulahaasi in dhinacyadu ay muujiyaan, waxaana arrimahaasi uu qayb ka ahaa isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay u ahayd in hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale ay tahay in qorshayaashaasi la wada caddeeyo, dadaaladaasna lagu gaaro isbedelada keliya ee ay tahay sida muhiimka in loo qaato si isbeddelkaasi loo hubiyo, guulahaasna ay u noqdaan mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee hortabinta leh. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin waa in si wadajira looga jawaabaa, dhinacyaduna u caddeeyaan guushaasi. Qodobkaas ayaana qayb ka noqon doonaa dadaalada dhabta, xaqiijinta iyo fursadaha gaarka. Si weyn ayaana loo aaminsan yahay in qodobkaasi natiijo wanaagsan u noqon doono dhinacyadoo dhan, islamarkaana uu keeni karo isbeddel siyaasi ah kaasoo gobolka u noqon kara mid xasilooni leh. Puntland ayaa sidaasoo kale waxay dooneysaa inay ka takhalusto maamulka Xamar ka jira, kaasoo si weyn ay uga soo horjeedo. Boqor Buur Madow wuxuu caddeeyey in ay markaas maamulka Muqdisho dhibaato ku jiraan, sidaas darteed Puntland looga baahan yahay inay halkaasi ka gasho qodob badbaadina. Mudaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg wararka qubanaha wararka. Tan iyo intaan mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.